Khiyaarta sharafta lahay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Caawa miiska waxaa noo saaran daalimkii weynaa Cabdi Iley oo fakanaya, doonayana inuu fakado meel aanan la aqoonin. Cabdi Iley oo qaxa caawa soo joog, ninkii laga waayo soo jiifso ayaa laga helaa. Dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu, Soomaalida waxay tidhahdaa: "God ha qodin, haddaad qodidne ha dheeraynin, ku dhici doontiyaaya." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi." Nimanka Tigreega la yidhaahdo iyo Xabashidu waxay dhaqan u leeyihiin ninka jaajuuska u noqda, waa dowladda keliya oo ninka jaajuuska u noqda xabad sanka ka gelisa. Cabdi Iley caawa xabad ayaa sugaysa, fakad iyo carar iyo kala iyo waxaa ku dhacday liyu xaaraantii niyuu naaqus, nimankii aan u bixiyey niyuu, hooyadii baa u bixisay niyuu naaqus, haddii Ilahay ku idmahayo niyuu naaqus ama liyuu naaqus. Fiirshayaa, qaar baa waxay u qabeen xilligaas inaan qabyaalad ku shaqaysto ama aan qabyaalad aan ku socdo. Waxaan lahaa: walaalayaal, ninkaanu ma ahan Ogaadeenkii xalaashaa maaha, mana ahan Ogaadeen. Ninkaanu ma ahan xaqudirirkii iyo faracii Sayid Moxamed bin Cabdallah bin Xasan. Aniga abkowgay Xirsi Akaal ayaa ahaa dervish ama daraawiish ama raggii mujaahidiinta ku shahiiday, yacni ceeriinkana cunsiiyey uraagada wayaamada Tigraanya iyo Xabashida uraysa. Haddii Ilahay kudmaa, weligay annagaa xukumi jirnay, meelay nagu xukumeen iyo meelaan u gurguranno iyo meelaan aabba ku dhahno iyo meelay gabdhaha annaga maaragtay bac madow madaxa u geliyaan inta kufsadaan ma dhicin, walaalayaal. Calaa kullin, waxaad Soomaalidu ay rumaysataa gaalada. Waxaad aragteen Human Rights Watch oo maantay dowladdii Maraykankaaba ka baxday maanta human rights. Yaab yaab, dowladdii Maraykankaaba ka baxday. Hay-addii xuquuqul insaanka caalamka ayaa ku tilmaantay, shee soo duubtay, soo aragtay, ka markhaati kacday gaaladii caalamka deeqda siin jirtay dargiga kan Tigreega ee xaaraan ku neexa ah ee dhiigyacabka ah ayaa ka markhaati kacday, walaalayaal, yaa ka markhaati kacday argagixisada meesha ka jirta. Waxaad maqlayseen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka Etoobiya ay weydiiyeen argagixiso. Wuxuu yidhi: "Muslimiintu argagixisa ma ahan, waxaa argagixisaha ciidamada Tigraanya, ciidamada xasuuqay shacabka Etoobiya iyo weliba dalka Soomaaliyaba xasuuqa ku haya, Geeska Afrika oo dhan ba argagaxa ka wada ayaa argagixisaabuu baarlamaankii dhexdiisa ka yidhi. Intaana Ilay u gelin bishaarooyinka waaweyn ee dhacaya, waxa weeyaan Soomaalina loo baahan yahay, shanta Soomaaliya, inay geesiyaal noqdaan hadday muslim xalaala yihiin, Qur'aanka Kariimka inay rumeeyaan. Allah baa yidhi subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Ilaahay كعصف مأكول ka dhigayow, كعصف مأكول.
Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar 50aad, Ilaahu ka dhig Tigreenya kuwa gaalada na dhibay. Ilaahu Ina Ilay ka dhig. Ilaahu Liyu Boolis ka dhig. Ilaahu waxaad hanuun u qortay soo hanuuni oo xaqa tus oo walaalnimada iyo islaamnimada tus oo laa ilaha illa xusna ku hanuuni. Hadday diidaan oo ceeriinka inay nacunsiiyaan, ayaguna cunaan qurun, gaalnimo iyo bakti ka doortaan, Ilaahu ka casrin maakuul ka dhig Ina Ilaya wixii cawaankiisaba ah. Ilaahow, Ilaahow xaqa tus. Ilaahayow, qabyaalad nagama ah oo xumaan nagama ah oo waa dadkayagii oo waa nasabkayagii oo waa ehelkayagii oo waa walaalahayo. Ilaahayow, dabaqoodhi bay noqdeen oo gaalraacyay noqdeen oo argagixisay nagu sheegeen oo ubbay nagu sheegeen oo dabadhilif bay annagii nagu sheegayaan. Dalkanagii iyo dadkanagii iyo diintanadii bay nagu haystaan. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaah waad ujeedaa, subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay isjacayl, walaalnimo, midnimo, inay cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo qurunka ay ka gudbaan. Soomaali Galbeed waxaan idin dhihi jiray way xoroobaysaa. Maskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya. Dad badan baa igu qoslay. Ilaa aan ka dhinto waxaan ku celcelinayaa Soomaali weyn, United States of Greater Somalia. I have a dream, I have a dream. Tigreegu Google-ka gala deertaan. Etoobiya waa kala burburtay, kalsoonidii waa luntay, waa la kala cararay, waa la kala qaxay. Google-ka waxaad gelisaa Tigreenya land, Tigreenya land, haddaad moodda inaan been kuu sheegayo. Tigreegu hubkii oo dhan bay rarteen, waxay geysteen Maqalle. Tigreegii waxay u kala jabeen, laba qabiil bay u kala jabeen. Waa bishaaro weyn. Laba qabiil bay u kala jabeen. Sidaa la soco, labada qabiil ee kala yar bay u kala jabeen. Hubkii, lacagtii Etoobiya oo dhan ba halkaasaa lagu daabulay. Sanadihii ugu dambeeyey oo dhanba hubka iyo technology-ga iyo wax soo saarka iyo dhaqaalaha halkaasaa lagu shubeeyey. Caawa waxay taagan tahay in ra-iisul wasaarihii Etoobiya ee Abiy Axmed, oo ah nin nabadoona, uu ka badbaaday shirqoolkii Tigreega. Taasna ay keentay markuu ka war helay inay shirqoolayaan in uu labadii genaraal ama sarkaal ee sirdoonka iyo ciidamada kala haystay inuu kala cayriyey markuu ka war helay inay shirqoolayaan oo dilayaan. Waxaa la yaab leh, 20kii sano ugu dambaysay labadaas nin lama bedelin, ayagaa halkaa fadhiyey. Saad la socotaanba, Ina Ilay waa usoo noqonaynaa ee horta suga haddii la kudmaayo. Waxaa weeye annaga kacdoonkan iyo dulmidiidkan waa dulmidiid guud in Soomaali Galbeed ay xor tahay, xalaalna ku noolaato weeyaan ujeeddadu. Fadhiga laga kaco, gumaysi diid ay noqoto, xor ay noqoto, cadaalad ku noolaato. Waxa weeyaan Abiy Axmed wuxuu ka war helay in Ina Ilay uu u shaqaynayo, dabadhilifna u leeyahay Tigreega. Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay New Naqos inay khatar ku yihiin alamn alqawmiy Alithobiy, amniga qaranka Etoobiya iyo jiritaanka dowladda Etoobiya, kadib markii uu khiyaano qaran ku dhacay, shirqool iyo inqilaab uu ka qayb qaatay Ina Ilay lagu khaarijinayo Abiy Axmed. Ina Ilay, wiilhoog, wiilhoog swaal, Ina Ilay, wiilhoog baa tahay, wiilhoog, wiilhoog, wiilhoog baa tahay, wiilhoog baa tahay. Ina Ilayow, anaa ku og, soo majeestaa tahay, fariisan baan ku yidhi. Calaa kullin walaalayaal, meeshaas is-aamin la'aan weyn baa dhacday. Durba su'aalay ku bilaabeen Abiy Axmed. Maantay wuxuu fasaxay ama maalmaha kan telecommunicationkii ama warbaahintii In shirkado caalamiya ay imaan karaan, internetka, khadadka kulli dowladda gacanta ku haysay, qofka lasoo baarayo usbuuc ka bacda maloos loo furayo, yacni xarig iyo cagajuglayn. Dadka Soomaaliyeed ee qurbo iyo Jigjiga iyo meel kasta joogaanba, qofkii comment yar ku qora la xiri jiray oo Ina Iley lid ku ah. Calaa kullin, maanta ay awaday galeen, maxaa yeelay 60 milyan oo Oromo ah ayaa taageersan ninka kan, aadna u faraxsan. Ina Iley iyo Tigreegu waxay ka shaqeeyeen, walaalayaal, in la isku diro labada qowmiyadood ee Tigreega, ee Oromada iyo Soomaalida, oo ah dad walaala ah oo muslimiin ah oo daris ah oo xidid ah oo kala guursada oo daaqa wadaaga oo dad isugu xigo qarni ka qarni wada deganaa. Waxay rabeen inay isku mashquuliyaan, civil warna ka dhex abuuraan, si uu u damo kacdoonkii Oromadu ay uga hor jeedeen Tigreega, si uu u damo kacdoonkii Amxaaradu ay uga hor jeeday Tigreega, si Soomaalida iyo Oromada laisku mashquuliyo, colaadna loo dhex dhigo. Durba waxaad u jeegdaan walaalaha iyo Oromo qaarkood oo ku soo durkaya deegaankii Soomaalida, iyagoo caraq u qaba dadka Soomaaliyeed oo ay aaminsan yihiin inay la jiraan Ina Iley. Sidaa awgeed waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed inay walaalahood Oromo u muujiyaan kalgacayl, islaamnimo, daris wanaag, af macaan iyo isxurmayn, una caddeeyaan in wixii ka dambeeyey shirqoollada tan uu ahaa Ina Iley iyo Tigreega oo doonayay inay labada qowmiyadood isku baabi'iyaan. Waxaan ku faraxsanahay dalka Maraykanka, gaaraan magaalada Minneapolis, dadka Soomaaliyeed oo joogay oo lacag aad u fara badan, waan jeclahay 100,000 inay ka badnayd, 100,000 oo dollarka Maraykanka ah aruuriyey si loogu kala maslaxo dadkaas muslimiinta ah, loona taageero dadkii dhibku gaaray. Walaalayaal, Itoobiya xilli kala guur iyo kala burbur bay ku jirtaa iyo kala qax. Nimankii Tigreegu waa caraysan yihiin. Meles Zenawi carruurtiisii waa caraysan tahay. Siyaasad furfuran buu ninkaanu la yimid. Eritreya ayuu la heshiiyey. Deegaankii ama muxuu ahaa magaalada magaceedii, badda miyay ahayd, waa iga lunsan tahay magaceedii, ayuu Eritreya ku wareejiyey, isagoo ka qaba rajo dekedda istaraatiijiga ee Casmara inay iyaguna u oggolaadaan oo la heshiiyaan. Wuxuu la heshiiyey Suudaan, wuxuu la heshiiyey Jabuuti, Soomaaliyana wuu tegey. Annagu waan ka qaylinay, gaar ahaan anigu may anigu sida Daahir Calasow oo kale nin laaluush qaato ah ama khaa'inul watan ah ama qabiilaalad ku shaqaysta ee waxaan ahay nin weligiis darwiish ahaa, haliyey ah, lafaha ay uga jirto gumaysi diidnimadu iyo dulmudiidnimadu. Dulmigu waa xaaraan, waana ka hadli doonnaa inaan dulmi gaal iyo muslim baa la dulmin. Madaxweynaha Soomaaliya shalay iyo daraad baanu waan cambaareeyey heshiiska degdega ah ee mugdiga ku jiray. Maantana madaxweynaha Soomaaliya si cad buu u caddeeyey oo yidhi waxa kan bayaan iyo is-afgarad buu ahaa, wax heshiisa oo dhacayna ma ahan, mana yeelayno danahanaga iyo dalkanaga iyo diintanada inaan gadno. Ummadda Soomaaliyeed wax laga qarinaya ma ahan buu yidhi. Dad khubaraa baa loo keenayaa, ayagaa soo qoraya. Soomaaliya iskale badaheeda, annagaa maal gashanaynaa. Wax kastoo aan doonaynaba baarlamaanka Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn baa la hordhigayaa. Hadday yeelaanne waa la hirgelinayaa, hadday diidaanoo ganafka ku dhuftaanne waa la diidayaa. Walaalayaal, waxyaalihii aan kula talinay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha sir gaalo iyo indho quraanjo midna lama arko. Madaxweynaha Trump Wuxuu caan ku yahay markuu heshiisyo caalamiya galo, warqadda wuu jexjeexaa. Waxaa hadda ka qaylinaya golihii tiimkiisa ahaa iyo Maraykankii. Wuu jeexjeexaa. Madaxdii hore ee Maraykankuna way jeexjeexi jireen heshiisyada. Marka dadka shaqaalaha inta soo qaadqaada bay isku dhajiyaan. Wallahi maaha been iyo wax baa wuu jeexjeexaa, bimacnaa ma ahan wax qiimo la leh. Marka Etoobiya heshiiska ay rabto Soomaaliya muxuu yahay? Soomaalise maxaa khataroo ka soo wajahaysa? Waxa weeyaan, dalkan Maraykanka dad baa lahaan jiray la odhan jiray Cali Baystein ama Red Indians. Heshiis baa lala galay, dhoweeyeen oo dalkoodii keeneenna way laayeen, way laayeen, way laayeen. Turkey bay ku martisooreen. Shimbirka booloboolo miyaa la mise Turkey ayay ku martisooreen. Waa laayeen, biyihii bay sun ugu dareen, qaarna xabad bay ku dileen, qaarna xeryay ku gureen oo gaajay u dileen. 80 million ama 80 million, 80 milyan ayaa nimankii reer Yurub ee Yurub ka yimid ee Maraykanka ilaa hadda haysta Maraykan ay ku dileen dadkii dalkan u dhashay, United States of America deegaankan loo yaqaano. Dalka Australia dadkii deganaa Cali Baystein baad u taqaanaane, British iyo Ingiriis baa u tegay, heshiis la saxiixday, kabacdina qoorta ka jaray, laayay, huf iyo qaraban ka dhigay. Soomaali weynay, kuwii Maraykankuna xeryay ku xaraysan yihiin, daroogada ayay cunaan, canshuur lagama qaado, sidii xayawaankii bay xeryay ku xaraysan yihiin, waa isfulfulaan oo iska dhalaan, kaasiino iyo khamaar baa loo furay kuwii haddii ay ku idmaayo. Australiana waa saas oo kale. Dadka dalxiisayaalkaa baana soo daawada. Soomaaliyey, Amxaar waa taqaanaan, gaar ahaan Soomaali Galbeed way taqaanaa. Awowgaa la gubgaal iyo gaal ku dhalay bay isku caayaan Soomaali Galbeed. Aadiroog salaam ahey adilahi gudbaag. Marka u malayn maayo Soomaali iyo Farmaajo haddii ay sixran yihiin waa meel kale, laakiin baarlamaanka Soomaaliya oo 200 kor u dhaafay inuu yeelayo Etoobiya u saxiix baddaada u malayn maayo. Ciidamada mariinska Etoobiya u saxiix, ciidamada waraagada iyo wayaanada u saxiix Soomaaliya ma dhacaysa. Walaalayaal, ku bishaaraysta. Madaxweynena caawa bishaareeyey. Waxa weeye, meeshaan ninkii shalay ku qaybiyey qaran kuu dhisi maayo. Soomaali Galbeed bay xoog ku haysataa Etoobiya, qaran noo dhismaysa waa been. Qawda maqashii waxna ha u qaban. Ninkii gabay wuxuu yidhi: "Baadida nin baa kula dayday." Saasoo kale daayin abidka oo aan doonayn inaad hesho daayin abidkaaye waa cayaar weeye, cayaar waa huuhaa, waa lugooya, waa been. Taas Soomaali weyn baan xasuusinayaa. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa, madaxweynaha Soomaaliya waa Waddani sidii lagu bartay. Waxaan diidi doonnaa, shacabweynaha Soomaaliyeedna ku dhiirigelinay, xildhibaanadana ku dhiirigelinay, sharciyaqaankana ku dhiirigelinay, madaxweynaha oo maalinta Khamiista shir deg deg oo IGAD laysugu yeeray oo laleeyahay Koonfurta Suudaan ayaa lagu heshiisiinayaa, looga yeeray, lagu martiqaaday inuu tago Addis Ababa. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha Soomaaliya in qol lagu xirto, in waraaqo beena laga saxiixdo, inuu ka digtoonaado. Waxaan ku talinaynaa in madax Soomaaliyeed oo qabiilo kala duwan ah, wafdi heer sare ah ay raacaan dhammaan qabiilada Soomaaliyeed ah, inaan qol gooniya lagu xidhan madaxweynaha Soomaaliya, inuu Ilaahay ka boqo, inuu Rabbi xasuusto, inuu qabriga qiyaamo xusuusto. Dalka, dadka, diinta iyo danta Soomaaliyeed buu u dhaartay. Wallaahi wabillaahi watallaahi buu ku dhaartay. Allah magaciisuu ku dhaartay, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisuu ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay, wuxuu u dhaartay shacabka Soomaaliyeed buu u dhaartay, wuxuuna ugu dhaartay inuu dalka, dadka, diinta iyo danta Soomaaliyeed uu ilaalinayo. Ilaahay ha ku toosiyaan leenahay. Waa bayaan buu ahaa wixii isafgarad.
Waxaan idin xasuusinayaa marka, walaaleen Oromo annagayna soo xigsanaya, maga noo yihin maanta, annagayna soo xigsanayaa. Tigree bay ka soo cararayaan. Sirtaas hoos baan idinkugu sheegayaa idinka. Kolba hadeertaan kooxda Ilay baa u sheegaysa oo dhihi doonta heshiiskan Tigree baa looga horjeedaa, Soomaaliya lagula heshiinayo. Walaalaha iyo Oromo, soo dhowaada. Muslimiinta Oromo, walaalayaal, waan jecelnaha, we love you. Wax nala cuna, wax nala qaybsada, imaada badahanaga, imaada, noo imaada Oromoy. Inta muslimka ahay, gaar ahaan inta ashaadatoy, intii sidii Bilaal ibnu Rabaax addimaysoy, kaalaya, noo imaada. Diinta Islaamku waxay soo gaartay Geeska Afrika, Soomaaliya, Oromo iyo dadka Tigreega, muslimiinta Tigreega. Yaa boqorkii Etoobiya xilligaas Najaashi, awowgeen Najaashi, walaalayaal, aan ka soo farxannay, waa boqorkii caadilka ahaa ee Quraysh ay maaragtay asxaabtii soo cayrsadeen oo loo yaqaana Ardul Hijratayn, rasuulkeennuna u duceeyey calayhi asalaatu wassalaam. Xilligaasaad muslinteen, annaguna muslinnay, walaalaan nahay. Walaalahayaa tihiin. Innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Sida inaylay cadaawad idinma hayno, dil idinma hayno, dhac idinma hayno, boob idinma hayno, xumaan idinma hayno. Antum ikhwaanunaa wa naxnu ikhwaanukum. Walaalahayaa tihiin Oromooy, annaguna walaalihiin baan yihiin. Innama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu waa walaalo. Walaalayaal, waxaa kaloo bishaaro soo socota, muslimiintaa xukumaysa Geeska Afrika. Ku bishaaraysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 80% Etoobiya waa muslin, Soomaaliyana waa muslin, maasha Allah. Eritrena 75% waa muslin. Walaalayaal, xataa haddaan isku biirno, muslimiin baa xukumaysa, cuqdad kama qabno. Laakiin Tigreenya horta aan reebno. Waa isbaano sooma? Horta Tigreenya aan riixno, luqluq aan gelinno, xataa isku biirno. Anigu cuqdad kama qabo walaalahay Oromo. Tigreega muslimka cuqdad kama qabo. Dadka xaaraan ku naaxyada ah, kuwa dabaqoodhiga ee Soomaaliya jooga, sheegi mayo magacyadooda, dad baa qabiil ahaan ku xanaaqaya, sheegi maayo. Kuwa Kismaayo jooga, kuwa Garawa jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Geda iyo Caabudaaq jooga, kuwa Baydhabo jooga, kuwa Jowhar jooga, kuwa Beledweyne jooga, kuwa Dhusamareeb jooga ee Tigreega ka amar qaadan jiray, calankiinni waa dhacay. Kuwa gabaadka ka dhigtay Muqdisho, calankiinni waa dhacay. Calankii Islaamka, calankii muslimiinta, calankii tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah, ayaa kor noqonaysa. Dulmigii daalimiintii calankoodii waa dhacay. Dulmidiid run ah oo daacad ah, dulmidiidka runta baa la rabaa. Dulmidiid hadde maaragtay dulmi ku socda lama rabo. Dulmidiid xalaala, dulmidiid daacada, dulmidiid aan wuxuu ka cararayay dadka ku dulminaynin, ee dulmidiid xalaala. Ilaahay baa ballan qaaday dulmidiid ow in Ilaahay inuu ku helinayo. La ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaarin oo ku helin ilaah wakhti dheerba ka soo wareega. Maxaa yeelay Tigraanya oo Ina Ilay ku xasuuqaysay shacabkiisa iyo shacabka Oromada iyo shacabka Xabashida, xataa Xabashiga muslimka walaalkay weeye, iga joog walaalkay baata, iga joog Xabashiyow, muslimka ka ahow, walaalkay baata, daris wanaag, iga joog, bannaanka iga mar, bannaanka iga mar. Iyaakum wadulm fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, biyuri Nabi sal. Dulmigaan inkaga digaya, dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaame. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: in Allaha la yumli lidaalim. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, Ina Ilaya Tigre oo kale, xataa idaa akhadahu, markuu Alla qabto. Ilaahay waa qabtay Ina Ilay. Square baa laga hayaa caawa, takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Square baa laga hayaa Ina Ilay, Ina Ilay, Ina Ilay, Ina Ilay. Abxaarkii baa caayahayna yataa baati, macnaheeda ma aqaano. Yataa baati qosha shaaru ma aqaano, macnaheeda ma aqaano, laakiin in intaa lagu yiri baan ka warhaya. Haddii Ilahay ku idmaayo ma karo.
Ma karo. Aniga aabbahay Wardheer buu ku dhashay, walaalayaal, Wardheer buu ku dhashay. Xaaji Dabacsar oo Berbere iyo ka yimid baa halkaas soo degay, reecadan ahaa. 30 guri, 30 guri ayaan ilaa hadda ku leenahay magaalada Wardheer. Xilligaas awoway Xaaji Dabacasar Amxaara uga qaxay. Caabudu ninkii aasaasay weeye halkaas. Waa aniga, waa annaga halkaas. Aabbahay Amxaariga wuxuu hadlaa fluent. Iskuulka wuxuu ka galay magaalada Wardheer. Soomaali Galbeed qabiil kastaa dega, waana dad walaalo isjecel. Mana yeelayno kooxda inay qabiil nagu qaybiso, ma yeelayno, ma yeelayno. Inay argagixisa nagu sheegaanna ma yeelayno. Inay ubba nagu sheegaanna ma yeelayno. Inay naxasuuqaan oo xorriyaddanadiina noo diidaan inaan tukanno. Dugsiga Qur-aanka macallinkii waa la gowracay, waxaa la yidhi argagixiso. Culimmadii waa la gowracay, waxaa la yidhi waa argagixiso. Xataa kuwii ku-xigeenadiisa ah Cabdullaahi Etoobiya iyo godsalkii bay ku jiraan, godsalkii bay ku jiraan. In badan oo saraakiishii halkaa joogtay waa gowracay. In badanoo xataa Liyu Booliiska ah waa gowracay. Kufsiga haweenka, dhaca, boobka, bililiqada, cabsida, cagajuglaynta, taa warkeeda iska daa. Nabigeenu wuxuu yidhi: "Ina Allaha la yumli lildaalim." Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa. Xataa idaa akhadahu, markuu Alla qabto, lam yuflithu, Alla ma sii daayo, ma sii daayo. Deedna rasuulkeennu wuxuu akhriyey Ilaahay qowlkiisa ahaa:
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Taasi waa qabashada Rabbiga markuu dadka daalimiinta ah ee magaalooyinka dega ayaga iyo magaalooyinkoodiiba ciqaabo. Ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilaahay waa daran tahay. Inay leeyo Ilaahay wuu ku qabanaya. Alla dhowaa marka god lagu ridi doono, alla dhowaa marka lagu xirayo, alla dhowaa marka lagu daldalaya. Ina Ilaahayow, Liyu Booliskii waa kala carareen, waa kala carareen, waa kala carareen, waa kala carareen. Ilaa Wardheer waa ka carareen, Shilaabo waa ka carareen, xagga waa ka carareen, meel walba waa ka carareen. Waxay ku leey ku biirayaan xoogagii xaqudirirka ONLF bay qaarkood ku biireen, qaarkoodna dulmidiid bay ku biireen. Yaa beesha Ciise waa ila soo xiriirtaa har iyo habeyn. Beesha Ciise suldaankoodu step by step bay ila xiriiraan, taladaydina way qaateen, gul bay caawa marayaan. Hala dilo, hala dhaco, hala boobo. Marka waxaa hadda fakanaya oo qax ku jira ina Laba Golle, Laba Golle, ina Laba Golle. Madiga maqasheen Soomahay? Laba Golle, ina Laba Golle, Laba Golle, ina Laba Golle, fakad bay ku jiraan haddii Ilahay gudmaayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa khayr iyo wanaag. Suldaanada Soomaali Galbeed ha midoobeen. Kuwa xalaasha oo dadkoodu ay doorteen ee la yaqaano ee Tigreeya ay soo magacaabeen ee ka ab suldaanada ahaaba ah suldaano. Ina Ilayna ma bedeli karo, mana magacaabi karo, qofku gumaysan karana ma jiraan. Guulaysta, walaalayaal. Axmed Xaamud wuxuu yidhi, anigu wuxuu yidhi beenaalaa tahay, khaa'in daalin ah baa tahay buu igu yidhi. Haddii Ilahay ku idmaayo, walaalle, walaalkaa baan ahay, ku jecel, aan qabyaaladiista ahayn, sharaftaada jecel, xornimadaada jecel, midnimadaada jecel, tolkaa ah, dhiiggaa ah, dhacaankaa ah. In badan oo walaalahaya haddaan dhaho, Ilaahayow Sayid Muxamed bin Cabdalla bin Xasan u naxariiso. Ilaahayow inta maaragtay Tigraanya u khidmaysa oo gumaysiga jecel oo gumaysiga nala rabta oo dulmiga nagu wada oo na xiraya oo na jirdilaya oo na kufsanaya oo na qaawinaya Oo suldaanadanadii qaawinaya, oo haweenkoodii kufsanaya, oo xoolihii dhacaya, oo boobaya, oo cabsida nagu beeraya, oo culimmadii gowracaya, oo dhallaankii gowracaya, oo barkadihii gubaya, oo xoolihii dhacaya, oo ceelashii sumaynaya. Ilaahay ow hanuuni, haddaada u qorinna Ilaahu naga qabo. Walaalayaalow, qaar baa xanaaqaya. Soomaaliyay, qaar baa xanaaqaya. Dadkaasi soo Ilaahay kama baqayaan? Soo muslimiin maaha? Soo Soomaali maaha? War nabigeenna calayhi salaatu salaam, Ilaahay xadiis alqudsi waa iga lumsan yahay, haddii xajar ama buur ay buur dulmiso ama xajar ama buur u dulmi, Ilaahay dukun daakun buu ka dhigi lahaa. Haddii ay buuri buur dulmiso mise dhagax dhagax dulmi, Ilaahay dukun daakun buu ka dhigi lahaa. War Ilaahay dulmiga ma jecla. War Ilaahay dulmiga ma jecla. War Ilaahay dulmiga ma jecla. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum fii baladikum hada fii shahrikum hada. Waa xajat lwadaac, dardaarinkii Nebi Maxamed sal slam. Dhiiggiinna, maalkiinna, sharaftiinu xaaraan bay idinka tahay. Isuma xalaal isuma ahaan, xaaraan bay idinka tahay. Walaalayaal, walaalayaal, yaa inkiri kara ka tacadiga iyo xadgudubka Liyu Boolis, New Naaqus, kuwaas daroogada iyo calaqa cuna ee jaadka iyo daroogooyinka iyo khamrada inta caba diinta caayaya, oo Ilaahay caayaya, oo rasuulkii caayaya, oo masaajidyadii ku xaaraya, oo kitaabkii Qur-aanka gubaya, oo Soomaali isku diray, oo Oromo iyo Soomaali isku diray, oo ummaddii Ilaahay nolosha u diiday? Walaalayaal, Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Xilligoodii baa la jooga, walaalayaal. Ninkaana soo qoray ha laa tasmac li haulaai alcabiid, addoommadaas ha dhegaysan. Atbaac Cabdi Cumar alacwar shaytoon, waa kuwii fallaagada ee raacay taageerayaalka Cabdi Cumarka ilayga ah. Alacwar buu yidhi, shaytaanka ah. Waxaa yidhi walaalkeen Maxamed Waliyullaahi Aadam, waa nin geesiya. Waxaan ku arkay Minneapolis, St Paul, St Cloud, maraan dhulkaas soo maray iyo magaalada Minneapolis. Haddii Ilaahay guidmaayo in ay ka baqi jireen Facebooka inay comment ku qoraan, baqdin, baqdin. Maantay Facebook iyo internetkii prime ministerka Etoobiya waa fasaxay. Waxaad rabtaan qora, dulmiga diida. Ilaahay baa noo diiday marka horena. Waxaan ku faraxsanahay nin halkaan u fadhin jiray Cabdi Iley, Muselugay la yidhaahdo, oo Ina Ilay fangeliyey, halkan Global Mall fadhiya oo shirkadaha diyaaradaha ka goosta. Ummaddii Soomaaliya inay ka carartay, laga qaxay, asagiina hadda uu leeyahay weligayba waxaan ahaa, weligayba u baan ahaa buu ku leeyahay, weligayba Soomaali xaqudirar baan ahaa buu ku leeyahay. Muselugay waa ka baxay buu ku leeyahay. Cabdi Iley waa ka baxay. Yaabka yaabkiis, Muselugay aan naqaanay yaa wuxuu ku leeyahay hadda ka cararay. Safiirkii Cabdi Iley halkaan u fadhiyey ayaa ka cararay oo leh inkaar buu qabaa, ummaddii buu xasuuqay, New Bolis naclad bay qabaan. Waa Musalugaygii la yaqaanay, weligiis jaajuuska u ahaa, halkaana u fadhiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Liyu Booliskii oo dhan barkood waa carareen, barkood waxay ku biireen ONLF, qaarkoodna dulmidiid bay kusoo biireen, xalaal bay noqdeen, dulmigiina waa ka toobad keeneen. Koox yar ayaa khamradii iyo calaqii cunaysa oo been iyo maaweelin lagu wadaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa Soomaali walaalaheen Oromo in ay ku faraxsan yihiin in laga qaxay Cabdi Iley, in la caddeeyey in aanan raalliga ka ahayn dulmiga uu Oromo u geystay, annagana noo geystay. Tigreeguna xaaraan ay yihiin, xaaraanteed dhaalimiin ah oo ku garab istaagay Cabdi Iley dulmiga uu wado si loo xasuuqo qowmiyadaha Soomaalida, Oromada iyo Xabashida. Tigreega iyo dabaqoodhiga Ina Ilay uu ka mid yahayne ay maaragtay weligood dadka gumaystaan. Arrintaas Ilaahay baa garabkoodii ka baxay, guul baa soo bidhaamaysa. Waxaan leenahay markaa ha la midoobo. Waxaa loo baahan yahay, lama rabo sidii mooryaantii USC oo kale Xamar bililiqaysatay, lama rabo. Waxaa loo baahan yahay balaan iyo takhdiid. Qodobka 39aad Ee federaalka Etoobiya wuxuu dhigayaa in gobolkii doona uu go'i karo, gobolkii doona inuu go'i karo. Soomaali Galbeed waa israacaysaa, ama Soomaaliyay ku biiraysaa Soomaali Weyn, ama dal xoray noqonaysaa oo ama Ogaadeen la yidhahdo ama Soomaali Galbeed. Marka waxaa loo baahan yahay in la diyaar garoobo. Maaha in annaga laysku kaya mashquuliyo. Wallaahi waa iga dhab, waa burburaysaa Etoobiya, wallaahi uma wallaahi. Tigreegaana bilaabaya xabadda, waa go'ayaan Tigreelandi. Hadda Googleka geli. In la diyaar garoobaa loo baahan yahay, walaalnimada laga shaqeeyo, midnimadiina aad ka shaqaysaan. Inta dabaqoodhiga calankoodii waa dhacay, inta xalaashaa inaad istaageertaan, hadda diyaar garoodaan baa loo baahan yahay. Transitionalkii baa dhacaya, ciddii madaxweynaha noqon lahayd, madaxweyne ku-xigeenkii, baarlamaankii, amnigii, gobolladii, daris wanaaggii iyo guddigii xuduudaha, dhammaan in maaragtay walaalaheen Hararne oo ah gobol gooni ay u jireenna ayadana lala xiriiro, oo dhammaan gobollada kale oo Soomaalida Soomaali Galbeed loo yaqaano, ila Soomaali Galbeed waa dhul aad u weyn, ilaa iyo Harar iyo Hawaash weeye. La soo dhoweeyo xataa maaragtay walaaleen Oromo, ciddii nala go'aysa inay nala go'do walaaleen weeye. Hadday iyaguna gooni u gooyaan Oromaduna aan la dhibin haddii Ilahay ku idmaayo, ay walaalahayo aan ku taageerno inay go'aan, haddii Ilahay walaalahayo Oromo inay xor noqdaan oo go'aan oo dalka Oromada la yidhahdo Oromo Public Republican ay dhistaan iyaguna, haddii Oromo Republic Government ay dhistaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka niman yahow, hala diyaar garoobo, ciyaar maahan wallaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa talada iskale, Ilaahay baa amarka iskale, yudabiru lamra. Ilaahaygii Asxaabulfiil halaagay baa dadkan halaagahaya. Dad yahow, wama nasru ila min cindi illaah, guusha Ilaahay baa bixiya. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Ilaahay guul hadduu idin siiyo, cid idinka adkaan kartaay ma jirto. If Allah helps you, no one can defeat you. Cid kaa adkaan karta ma jirto. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gargaaro, cid kaa adkaan karta ma jirto. Ilaahygii Ghaswatu Badar u gargaaray asxaabtii Nabiyullaahi Moxamed oo tabar yar, xasuusta: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Allah gave you victory in the battle of Badr while you were weak, while you were weak. Ilaahay baa guul idin siiyey, idiin gargaaray, garabkiina istaagay dagaalkii Beder idinkoo tabar yar, laydin addoonsanayo, laydin daciifsanayo, laydin cayrsanayo, laydin cagajuglaynayo, xabsi iyo xarig qoorta laydinka xirayo, gabdhihiina la kufsanayo, sida meel walba ka dhacday. Gabdhuhu waa caar, waa caar. Waxaa ka dhici jirtay qowmiyadaha isku halaagsami jiray mar gabar la kufsado. Ina Ilay gabdhihiiba kufsanaya, xaasaskii la qabay ayuu kufsanayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aawa damiirkii? Halkan waxaan ka arkaa nin isaguna Dabcasar Dhaqane Dabcasar. Adeer gacali, waa ku salaam. Waar Dabcasaradii baaba soo batay. Marka waxaan leenahay guusha Ilaahay baa bixiya. Ya walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Soomaali Weyn waxaan leeyahay, Ilaahay ha noolaato, Ilaahay ha lagu shukriyo, kibirkana ha la iska daayo, dulmiga ha la iska daayo, qabyaaladda ha la iska daayo, gumaysi kalkaalka ha la iska daayo, xaaraanta iyo dhaca iyo boobka iyo bilaqada iyo mooryaannimada iyo ceejada iyo kufsiga. Walaalayaal, dadkii Soomaaliya ka sameeyey wallaahi se ku guulaysan inaylay dhac iyo boob iyo kufsi. Hadda Soomaaliya anaa ka imid, ciidamada mushaarka loogu talagalo asagaa qaata. Wuxuu dhahaa mushaarkiina tuulo walba waa inaad dhacdaan, boobtaan, wixii idiin diidana kufsada oo dila. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay inay Ilay qaxbu ku jiraa caawa. Liyu Booliis kala carar iyo infiriirig iyo rucbi ayaa ku dhacay. Qaala Allahu tacaala: waqadafa fii quluubihim arrucb. Allah casted terror into the heart of the kuffar, into the heart of New Naaqus. Ilaah wadaa baad iskale. Argagax baa Alla ku ridi, argagax, kala carar, kala carar. Anugu New Booliis ma ihi, Anigu ma ihi, anigu uma shaqaynin, aniga waa inay waa i khasbay bay qaarkood leeyihiin. Aniga wuu i khasbi jiray, aniga wuu i garaaci jiray, anigu baqdin baa ii geysay. Toobadda waa laynka aqbalaya, Ilaahay baa inka aqbalaya, annaguna cabsi baan idin fidinaynaa. Soo noqda kulligiin, soo noqda, ka soo carara malcuunka, ka soo carara oo haddeertaan intaan maaragtay iskuweerka laynka qaban. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waroo intaan iskuweerka hadda laynka qaban, hadda toobad keena deg deg, ilaan min qabli an taqdiruu calayhim, intaan la qabqaban ka hor. Hadduu soo dhiibo daalimku ama uu cafis weydiisto, markaa waa la cafinaya. Laakiin haddii gacanta lagu dhigo Liyu Booliska ayagoo dulmigii gacanta ku jira, markaas aakhiraa loo diraya haddii la ku idmaayo. Axmed Xaamid wuxuu yidhi Farmaajo ka hadal. Farmaajo xalay baan ka hadlay, daraad baan ka hadlay. Waxaan Daahir Calasow urkuustu ay sheegayaan anigaa soo bandhigay, Soomaali oo dhan anaa kiciyey, anaa heshiiska diiday, madaxweyne anaa xala kula taliya oo idhi sidii Nebi Maxamed sal alay slam markuu Safiye la taagnaa, isu beriyeel, isu beriyeel. Haddaad jaajuus dabaqoon iyo dabadhilif aad tahayne sheeg. Markii Qalbi Dhagax la dhiibay, ninkii istaagay oo dhawaaqay oo Minneapolis gilgilay oo caalamka gilgilay, miskiinka alluu ahaa, boqorka shanta Soomaaliya. Adeer gacal iyo anigaa Qalbi Dhagaxa, anigaa adilay ku idmaayo xornimo u dirir, anigaa Sayid Moxamed, anigaa Soomaali Galbeedda asalkaa, anay tahay dalkaygii iyo deegaankaygii. Dhammaan qabiilada halkaas jooga oo dhan ninka matala oo u hadla oo u dagaalama oo ah maskiinka alle boqor shan Soomaaliya aniga weey. Waxaan aaminsanahay Soomaali weyn midowday iyo Soomaali Galbeed oo xora, United States of Greater Somalia. I have a dream, I have a dream.
Sheekh Dabcasar, taa waxaan ka iri, Sheekh Dabcasar, haddii sida aad u sheegayso ama wanaagga aad ku hadlayso ay dadku ay u dhegaysanayaan oo ay u qaadanayaan, dhiba ma dhaceen baan oran lahayn. Marka waxaan oran lahay Soomaaliya meel walba ay joogto sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa miskiinkii Alle oo caawa marti noo ah. Wuxuu ka hadlaana 95% waxaad moodaa in laga akhriyey axaadiis. Marka waxaan oran lahaa kuwii hanuunka qaata Allah ka dhigo Soomaaliya weyn meel kasta ay joogto. Hadal codkaaga dhiib, Xamdi.
Adeer, gabdhaha la kufsanaya ma ka hadlaysaa? Baliiska halka adeer, adeer damiirka ka hadal. Adeer, gabar fiican baa tee, maasha Allah. Waa gabdhihii alogaadeeni, gabdhihii quruxda badnaa wey alogaadeeni, gabdhaha quruxda badan niyo waxay ka siiranay.
Kale maxaad ugu baaqaysaa reer Xeraalaha islaayay in Ilaahay Reer Xeraale, reer Xeraale, Soomaali weyn waa ku daawanayaan.
Kuwa? Xeraale?
Colaadii yani.
Tuulada Xeraale? Taa Soomaali waa israacay, waa la heshiiyahaas.
Waa la heshiiyey.
Ina ili baa isku diray waagii. Soomaali waa israacay. Waxaa sheegaysaa Soomaali Galbeed bay sheegaysaa mise?
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali Galbeed.
Soomaali weyn waa heshiisay, Soomaalina waa israacday. Haddeertaan inqilaabkii waa dhicisoobay.
Kale maxaad ka leedahay waayadii lalahaa bacdul ciid ayaa la filayaa in la dagaalameen Puntland iyo Somaliland? Maxaad oran lahayd?
Walaal, waxaan game buu ahaa, waxaan gamekiina iska dhammaaday.
Mashruuc dadka lagu soo qaatay buu ahaa.
Waa iska dhamaa, walaal macaane. Soomaaliya adduweynihii haddeertaan United Nationka Brussels baa la soo shiray. Lacagta la siinaya Hargeysa waxaa lasoo marsiinaya dowladda dhexe Soomaaliya. Wixii oo dhan sanduuqii la oran jiray Somaliland Development, Somaliland waa la istaajiyey. Kulli waxaa lasoo marsiinaya magaalada Muqdisho, bangigeena Soomaaliya. Wadahadalkii baa furmaya, walaalaheen waa imaanayaan, balabna ma jirto.
Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeedna waa caawa xor weeye. Caawa Tigreegii baa inqilaabkii ku fashilmay, guul baa soo socota, hala diyaar garo. Marka waxaa loo baahan yahay marka aqoonyahanka dal iyo dibadba in la transition waxaa dhacaya xilli kala guur. Ma rabno sidii ka dhacday Xamar 91kii oo Maxamed Siyaad Barre markuu baxay dadka la gowracay ama la qalqashay. Kala guur baa dhacay, waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay. Oromo waa goosanaysaa, Xabashina waa goosanaysaa, Tigreena waa ku dhawaaq. Googleka hadda gal, war Googleka gala dartaan, waxaad gelisaa Tigreland geli. War anuu Hadda geli, maabkoodii bay samaysteen oo kusoo baxaya.
Tigreland.
Hadda geli, hadda geli, Tigreland geli.
Yow, Sheekh Dabcasar wuxuu ku hadlo dhanba boqolkiiba
Horta geli Tigreland geli hadda. Been ma sheega aniga. Tigreland geli.
Google-ka baan gelinaya.
Googleka geli, Tigreland geli, hadday kusoo baxaysa. Geli Tigreland geli, Tigreland maabkoodii iyo dhulkoodii waa goosteen ha.
Digreeland weliga ma maqli be.
Ar adiga geli Tigreland haddeertaan.
War bal sugaye.
Tigreland geli.
Digreeland.
Tigre magacooda see loo qoraa? Tiger miya? Tigre mise RE wey?
Tigree saan soo marana.
Tigre geli, Tigre miya?
Ha, ma RIE waaya Tigree.
Maabkii baa kusoo baxay, adeer gacaliye. Waxaan leenahay marka Tigree waa goosatay.
Itoobiyaankii kalaa waxay ka naxsan yihiin meesh ya maabki meesh geli Tigrayland
May Wiilkaa gelinaya. Tigreeland.
Tigrayan geliya niyow.
Waa la gelinaya.
Geliya hadda maabkooda ku soo baxay, waa goosteen hubkii oo dhan baa hadda Itoobiyaankii kala dhaxsan, diyaaradihii iyo hubkii iyo lacagtii kulli maqalay geysteen. 10 sano ayay diyaar garoobayeen, ilaa xaggee bay geysanayeen. Wax xoogaagii soo harayna inay bay dheheen oo Oromada kusoo garaacaya Xabashida. Wixii waa la fahmay. Hadda generaaladii baa xilka laga qaadayaa, hal hal baa loo siibayaa. Sirdoonkii waa laga qaaday, ciidamadii kale waa laga qaaday, militarigii qaybihiisa ka duduno hadda baar saraakiishoodii baa la rifayaa, saraakiishoodii baa la rifayaa. Haddeertaan shan shan, lix lix baa xilkii looga qaadayaa, hubkii baa wixii dhow lasoo xaraynayaa. Marka inayna sidoo kale saan ka warhayo aad baan uga xumahay.
Caadi waa.
Marka intii caqliga lahayd, Soomaalidii caqliga lahayd, hubkii bay la fakadeen oo hadda la fakadeen, hubkii bay la fakadeen intii caqliga lahayd oo Liyu Booliska ahaa. Intii Liyu Booliska ahaa hubkii bay la fakanayaan haddeertaan intii caqliga lahayd. Tigri, Tigri ma Tigreya, TIGRRR geli, TIGREE horta geli, double E wey galaad yani Tigri miyaa de waxaan ma naqane, TIGREE geli adeer. Gooste Tigree goosatay, gooste Tigreeya. Ay, guusha Tigree gaartay waa guul Soomaali weyn gaartay, waa Soomaali Galbeed baa xorowday, Ogaadeen yaa xorowday. Yaa ka naxaya intaas? War yaa ka naxaya inay Ogaadeen iyo xorowdo, Soomaali Galbeed xorowdo? War gaalka gaalku dhalay oo ka naxaya waa kee? War waa kee? Ma inay atbaacdiisa? Wallahi aladii laa ilaaha hayru, rag fiican maa nimankaasi. Ilaahay walaalahay geesiyiin ha ka dhigo, xaqana ha tuso. ONLF guulaysta, Qalbi Dhagaxyadu guulaysta, Soomaali Galbeed guulaysta, guulaysta walaalayaal. Xor noqda weeye ujeeddada, wax kale maaha. Xorooba, xornimo Allah in siiyo walaalayaal. Intaa maxeeba? Marka walaalayaal, rag iska dhiga, xiniyeesgeliya, xasbiya Allah wa nicma alwakiil dhaha. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Adeer meesh meesh ha. Horta waa kuwana, kan waa ayagiyo haddii la kudmaayo, laakiin calankii Tigrayan landi baan adeer gelinaya isug haddii la kudmaayo. Asad aad buu u mahadsantahay. Wuxuu yidhi share dhaha buu yidhi please, wadaniyiinta dhiigga Soomaalinimadu ay ku jirto. Walaalayaal, anigu dadka Soomaali Galbeed wallaahi baanan kala jeclayn, wallaahi baanan kala kuxkuxaysanayn. Waxaan kula talinayaa kulligood inay dulmiga diidaan, xaqdarrada diidaan, dilka xaqdarrada diidaan, cagajuglaynta diidaan, xarigga diidaan, barakicinta diidaan, iimaan la'aanta diidaan, billiqada diidaan, kufsiga diidaan, walaala isjecel noqdaan oo midaysan.
Tigreegana aysan u shaqaynin ee ay diidaan walaalahood Oromana la heshiiyaan ee Muslimka ah, wixii Muslimana la heshiiyaan, waadna xoroobaysaana u diyaar garowdaan xilligan kala guurka sida mooryaantii Muqdisho inaan noqonee dad Soomaaliyeed oo xora saad u noqon lahaydee, dowlad u istaagto cogaheeda ku istaagta saad u noqon lahaydeen. Sida u dhigaya qodobka xaaraanta ee dowladda xaaraanta ee Tigreega 39aad, in ciddii doonta ay go'i karto. Tigreeguna waa go'ayaan, wallaahi uma wallaahaya waa go'ayaan. Inqilaabkii iyo shirqoolkii ay ra-iisul wasaaraha la rabeen waa ku guuldaraysteen, waa laga xayuubiyey garaadihii, shacabkii waa la fasaxay. Wax argagixisa la yidhahda ma jirtuu yidhi. Muslimiintu argagixisa maahan, ubba wax la yidhahda ma jirto, innagaa argagixisa ah buu yidhi. Caawa fartaa laysu qaniinayaa, dhufays baa laysugu jiraa baan ku yidhi. Dhufays inay leeyihiin square baa laga hayaa. Oromona waa xasuuqay, Soomaaliya Oromona waa isku diray, wuxuuna la shaqaynayaa haddeertaan inqilaabka Tigreegu wadeen buu qayb ka ahaa, waana la fahmay, square baana laga hayaa. Shirar inuu ku qabsado Ardisababana waa loo diiday. Xaaraan kunaaxa Cabdi Iley Alqushaash. Walaalayaal, guulaysta walaalayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idin xasuusinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u bishaareeyey dadkii la tabar yaraystay, dadkii la daciifsaday, dadkii la gumaystay, Fircoon iyo ay gumaysteen faraaciintu ee Banu Israa'iil. Haddana sidoo kale wey dadka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga ee la gumaysto inay xoroobayaan. NFD, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya bayna israaciyaan. Qaala Allahu tacaala:
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض.
Waxaan doonaynaa inaan ku galladaysanno kuwa lagu tabar yaraystay, lagu daciifsaday, lagu gumaystay dhulka korkiisa. Wanajcalahum a'ima, wanajcalahum alwaarithiin, kuwa dhulka dhexlayaan ka dhigaynaa baa la yidhi ee madaxda ka noqonaya. Allahu akbar. Alcizatu lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Waxaan ugu yeerayaa kuwa dulmi diid ee dulmiga ka cararaya, iyaguna dulmi inay ka dheeraadaan, ku socdaan tawxiidka, ku socdaan islaamnimada, ku socdaan ikhlaaska, ku socdaan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, qabyaalad ka dheeraadaan, ay ninka waddaniga ee Soomaaliga ee walaalkood ah ee gumaysidiidka ah ee codkarka ah ee xalaal quutaha ah ay horay marayaan, qabiil kasta uu yahay, gacmaha inay isqabsadaan, inaan qabiil loo kala bixin oo daalimnimo laisku taageerin ee xaqa iyo lilaahi iyo Alla kacabsi laysku taageero. Ma aha inaa qorshuhu yahay ina Ilay ka nasiib ka nasaar, ina Ilayna cayri, nin daalim oo ka daranna keen. Wallaahi saas maan. Waxaa la rabaa inaad xorowdaan, xornimadiinnana u istaagtaan, gumaysigana diidaan. Qowmiyad kasta waa istaagtay. Oromo xaqeeday u diranaysaa, Xabashi, Uraago, Tigra iyo nin walba. Soomaaliyay, diyaar garooba walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaali weyn inuu xoreeyo dalka Soomaaliyana. Ilaahay ma diidanin, laakiin dalka in gumaysi gacanta loo geliyo ama badaha loo geliyo ama heshiis xaaraana la keeno ama annagoo dhisan ciidamadanadii badda, kuwii militariga, kuwii booliska, sirdoonkii Soomaalina gacmaha isqabsan, kaala Etoobiyoy ciidamada badda, kaala badda qabso. War waxaas wallahi isa dhacayn oo bilaahi isa dhacayn oo tallaahi isa dhacaynin. Ma dhowa, ma dhowa. Laakiin heshiiskan waa heshiis isgaashaanbuuraysi oo Oromo iyo Soomaali si guud meel kastay joogto dhex maray oo la istaageerayo, la iskaalmaysanayo. Xaq wadnahii baa go'ay Tigree haddii Ilahay kudmay Ina Ilay, wadnihii baa go'ay. Taa weeye micnuhu walaalayaal. Fahma, fahma meel dheer. Wax heshiisna weli ma dhicin. Isafgarad huuhaa baa la dhahaa, huuhaa weeyaan, huuhaa. Ninkii wuxuu yidhi: "Lacnatullaahi cala asiyaasati waasiyaasiyiin." Yaa yidhi? Waxaa yidhi Anwar Saadaat. Lacanadaa ku dhacdu yidhi siyaasi iyo siyaasiyiintaba buu yidhi.
Sheekh Albani raximah Allahu tacala wuxuu yidhi: "Min asiyaasati tarku siyaasa." All right.